Marka koowaad hambalyo, marka xiga dareenkaaga?
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, waana waxaan filayaa inay tahay dareen ka soo go'ay dad Soomaaliyeed ee iyagu sidaan wax u qiimeeyey dareenkooda. Marka anigu waan ku raacay, wayna ku mahadsan yihiin sida ay wax u qiimeeyeen.
Waxyaabo badan baa caawa laga sheekeeyey, taariikh dheer oo 40 sano ah oo aad saxaafadda kusoo jirtay. Marka waxaa aad loogu soo celceliyey farsamooyinkaadii kala duwanaa markii laga hadlay sheekadii Olol iyo Hooyadii. Olol iyo Hooyadii dad badan oo jiilka aniga iga yar u badan waxba kama oga. Maxaad caawa ku dhihi lahayd?
Horta adduunyada lagu nool yahay maalin walba waa heer. Waxaan u malaynayaa jiilalkii badanaa sheekadaasi caanka ahayd ee Ololi Hooyadii, waxaan u malaynayaa inay badankood ay yihiin maanta dad waayeel ah oo dadkii waxaa dhegaysan jiray qaar soo gaarayna way jiraan oo hadda aan dhihi karno moogtahay ayagoo dhallinyaro ah oo yaryar bay sheekadaasi wax ka dhegaysan jireen. Wax badan oo kale oo badanna way ka dambeeyeen oo hadda sheekadaa keliya ma ahayn, laakiin sheekada caan baxday taas ayaa ugu weynayd oo ay dadku aad u jeclaayeen.
Waxaa abaalmarin lagugu siiyey, dabcanna aad ku mudan tahay ruugcaddaa saxaafadeed inaad tahay. Saxaafaddiina Raadiya Muqdisho iyo Raadiya Hargeysa way ka ballaaratay hadda, suxufiyiintii aad ayay u badan yihiin marka loo fiiriyo xilligii adiga aad saxaafadda kusoo biirtay. Maxaad kula dardaarmi lahayd suxufiyiinta?
Jaamac, waad ku mahadsantahay su-aashaas, su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Horta bini aadamku badanaa sida adduunyada Ilaahay uu abuuray maalinba waa heer, horumarna waa la samaynayaa. Waxaan u malaynayaa saxaafaddii berigaa joogtay iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Markaad eegto qalabka teknolojiyada maanta ay marayso, dhallinyarada faraha badan ee maaragtay ka shaqeeya howlaha warbaahinta, waxaan ka hadlayaa kuwa warbaahinta saxda ka shaqeeya. Dadka waxaa isku khaldaan dadka iska soo dhex galay oo iska dhex yaacaya ee aanan eegeyn ama aanan ka fekerayn xuquuqda dadka kale ay leeyihiin, oo aanan ka fekerayn ilaalinta xaqdhowrka warbaahinta iyo shuruucdeeda mid aan ka fekerayn. Waxaan ka hadlayaa waxaa weeye warbaahinta saxda ah iyo wariyaasha saxda ah. Waxaan u malaynayaa in lagu tallaabsaday tallaabo horumar leh oo aad u weyn, waana ku faraxsanahay, waana u bogaadinaya. Waxaanse kula dardaarmayaa suxufiyiintu inay wax akhriyaan oo ay dadka ay wax u sheegayaan ay ka horeeyaan. Maxaa yeelay haddii aad dadka aad wax u sheegaysid aad ka hooseysid, waxaan u malaynayaa in warkaaguna aanan dhegaysanayn, wax macnaana uusan yeelanayn, wax faa'iidaana uu bulshada isugu fadhiyeyn. Laakiin wariyaha wax akhriya ee ilaaliya shuruucda iyo nidaamka, markaas ku soo kordhiya wax badan bulshada, waxaan isleeyahay kuwaas ayaa guulaysanaya, kuwaasna in lagu daydo ayaa habboon oo mudan baan isleeyahay.
Aad ayaad umahadsantahay.
Adaa mudan, Jaamaca.
Sacabkiisii Liibaan Mike TV